Caruur wax ka baratay dugsiga xanaanada caruurta ee Mushtaaq ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey. Waxaa munaasabadaasi goobjoog ka ahaa wariyaheena Maxamed Ciise Maxamuud oo warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xafladan oo loo qabtay caruur badan oo dhigata Mushtaaq International School ayaa waxay ka dhacday hoolka weyn ee iskuulka oo ay dhigtaan caruur aada u badan. Waalidiin, arday iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Mushtaaq International School ayaa ka qayb galay xafladda, waxaana ay ammaan u jeediyeen macalimiinta dadaalka badan ku bixiyay sidii ardadaasi wax loo baray.
Intaas kadib, iskuulka waxa uu ka kooban yahay laba qaybood: qaybtiisa xanaanada iyo qaybta primary-ga. Qaybta xanaanada ah sanadkan waxa ay guddoomi doonaan shahaado, iyadoo oo ay u raaci doonto dharkii xafladda qalinjibinta hadduu waa la idmo. Xafladda qaybeeda dambe ayaan ka dhiganay. Iskuulka waxyaalaha uu soo kordhiyey sanadkan waxaa ka mid ah, sanadadii hore ee iskuulka uu furnaa ma aysan jiri jirin wax shahaado ah oo ardayga la siiyo markuu ka qalinjibinayo xanaanada. Sanadkan iskuulka waxa uu soo kordhiyey shahaado, shahaadadaas oo caddaynayso ardayga inuu soo dhigtay xanaano. Marka xanaanada hadafka laga lahayn waxay ahayd in ardayga uu fahmo inuu wax qoro waxna aqrin karo.
Khatra Caydiid Cabdulaahi oo ku hadlaysay macalimiinta iskuulka ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay qaabkay ardadaasi ay wax u bareen.
Waalidka sharaftalow, wanaaggiinaan jeclahay, ilayskii nuurayow, ammaan baad mudan tihiin. Ubadkiina aad jeceshihiin ayaad nagu aaminteen, iskoolkaa keensateen. Annana ma abaaldhicine, akhlaaqda wanaagsan iyo aqoon baan idiin barnoo, ishiinaa macallinoo asaagood ma sheegi karo in badan oy garanayaan.
Ugu dambeyntii, Yaxye Xuseen Maxamed oo ah maamulo ku-xigeenka iskuulka ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda koowaad ay siiyeen sidii wax loo bari lahaa caruurta kala duwan ee dhigata dugsiga Mushtaaq International School, isagoo sidoo kale sheegay in dadaal ay ku bixi doonaan sidii caruurtaasi ay heer u gaari lahaayeen.
Iskuulku Mushtaaq waxaa la aasaasay bishii Agoosto 2013-dii baa la aasaasay. Haddana waxaan joognaa waa 2016. Muddo laga joogo 3 sano ayaa soo gudubtay. 3dii sano maalintii uu bilowga ahaa ee maanta aan taagannahay isku mid ma ah. Waalidiinta way ka warqabeen. Mar walbo ama xilli walbo ama waqti kasta uu iskuulka soo maro, wuxuu ku taamayey waxay ahayd in ay helaan dhallaankeennii Soomaaliyeed, inay helaan waxbarasho tayo leh, waalidiintii ay ku faraxsan yihiin inay helaan weliba waxbarasho casri ah oo maanta adduunka waxbarashada ugu casrisan ah, hababka wax loo barta ama ardayda wax loo bara, carruurta dhallaanka wax loo bara inay helaan. Shalay haddii ay bilow ahayd, maanta way ka duwan tahay. Waad arkaysaan, iskuulka holol buu yeeshay, qalab buu yeeshay, waxyaabo badan uu yeeshay oo kusoo kordhay iskuulka.
Gabagabadii xafladda ayaa shahaadooyin kala duwan waxaa la guddoonsiiyey arday aada u badan, kuwaas oo dhammaystay waxbarashadooda islamarkaana doonaya in heerarka kale ee iskuulka ay u gudbaan. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.